Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wasiirka xafiiska maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, ayaa waxa ay xadhigga ka jareen dhismaha cusub ee xafiiska maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ka kooban B+G+3, oo looga jeedo basement ama underground oo ah goobaha hoose parkingiga baabuurta la dhigto, iyo dabaq G+3 ah.
Sidaad la socotaan, dowladnimadu kama soo hadho tashiilaadka dawliga inay u dhammaystiran yihiin cidda rabta inay shacabka u adeegto. Xafiisyada, gawaadhida, isgaadhsiinta, shaqaalaha, waxaasoo la isku daray shuruucda yaa la yidhahdaa institution. Inta badan, inkastoo hadda Soomaaliya usoo ekaanaysaba institution cid walba ay garanayso, haddana institution marka la leeyahay saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay: waa dadka, systemiska ama nidaamka lagu shaqaynayo, iyo dhaqanka ka dhasha isfalgalka dadka iyo systemka, behaviorka waxa la yidhahda. Marka korqaadidda nidaamka dawliga ah qayb ka mid ihi waa in la hayaa adeegyadii meelihii lagu shaqayn lahaa in la hayo weyaan. Nasiib darro, waxaad moodaysay inaan heer gobol, heer degmo, heer deegaan intaba wax badan oo fara badan oo goldololooyin ay ka jireen dhinaca ahmiyadsiinta in la helo goobo lagu shaqeeyo oo habboon. Taa beddelkeed waxaa jirtay in xafiisyo fara badan oo dowladda ay ahaayeen kuwo ku jira guryo kira oo shakhsiya leeyihiin, taasoo macnaheedu yahay kharash aad u fara badanna inay bixinayaan oo kira ay u bixinayaan. Isbeddelkii kadib aad baa looga dadaalay arrintaa wax laga qabto, in la sameeyo xafiisyo qurux badan oo u adeega shacabka faraha badan ee aroor bay usoo doonanaya adeega. Sidoo kale shaqaalaha faraha badan ee meelaha qaarkood cidhiidhiga ballaadhan uu ka haystana ay helaan bay ay ku shaqayn karaan oo nadiifa oo ay adeeg ku bixin karaan. Tusaale, xafiiska maaliyadda waxaan xog ku hayaa xafiiskan hadda intii aan la dhammaystirin in cidhiidhi badan uu ka jiray meelaha la fadhiisto, oo ay ku kalifsa shaqaalaha qaarkood inay maaragtay maalmaha qaarkood ku kalkaystaan oo kale. Marka arrintaasi runtii xukuumadda wax badan ka qabatay. Xafiisyo aad laga bilaabo xafiiska baarlamaanka, laga soo bilaabo madaxtooyada, xafiisyadii kale ee heer gobol oo aad ogtiin 11-ka gobolba in xafiisya laga sameeyey, in xafiisyada dawliga iyo gaadiidka lagu shaqaynayo intaba nidaamka dawligii maadaama uu u baahan yahay iyo adeeg bixintu xoogga in la saaro, dadaal badan baa yaa laga geystay isbeddelkii kadib.
Waxaa farxad weyn noo ah hiigsi muddo dheer soo socday dhismaha xafiiska maaliyadda oo lasoo bilaabay sanadkii 2013-kii taariikhda Etoobiya, muddona wejiyo badan soo maray, marxalado kala disanna soo maray, inuu maanta ay inoo suurta gashay, mahad Eebe, inaan xarigga ka jarro. Xafiiskani wuxuu qeyb ka yahay aragtida xukuumadda tayeynta nidaamka dawliga ah. Haddii la dhaho xagga infrastructureka ama facility-ga ay u baahan tahay nidaamka dawliga iyo ama institutionada dawliga ay u baahan yihiin, hadday noqoto systemiska iyo qaabshaqeedka casriyeyntiisa iyo ku tabcidda cududda shaqaalaha ama cidda howlfuliyeenta ay xafiisyadu leeyihiin. Xafiiska maaliyaddu wuxuu ka mid yahay xafiisyada aas-aasiga ama lafdhabarta u ah nidaamka dowladnimo ee meel ka jira, gaar ahaan deegaankeennu. Xafiisyada hadda deegaanka ka jira, xafiisyada institutional markii loogu eego ubucda u ah ama lafdhabarta u ah yaa lagu tilmaamaa. Dhinaca markii laga eego infrastructurekan hadda ega u dhammaaday oo fursad u siin doona inuu goob shaqeed ku habboon ay ku shaqeeyaan howlwadeennada xafiisku, waajibkoodii ama mandatekoodii loo idmadee shaqana ay ku gutaan, ayadoo laga duulayo aragtida ah ruuxu meesha uu fadhiyo saameyn waxay ku leedahay dareenkiisa shaqo iyo howlkarnimadiisa waxqabad ay saameyn ku leedahay laga duulayo. Iyadoo laga duulayo dowladdu waxay ka kooban tahay hay'ado kala duwan, hay'ad kastana cududeeda iyo kartideeda in kor loo qaado waxay wax ka taraysaa dowladnimada ama maxaan ku dhahay howlkarnimada dowladnimada guud.
Xafiiska horumarinta maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida oo runtii loo habeeyey hanaan aada u wanaagsan, noqon doonana tilmaan la hiigsado oo xafiisyadu qurxintooda iyo hanaaninteeda markay noqoto ku daysho mudnaan doono. Xafiiskani sidaad arkaysaan wuxuu ka kooban yahay basement iyo ilaa saddex dabaq, intaas oo adeegyo badan oo kala duwan oo xafiiska bixin doono, parkingka laga bilaabo ilaa iyo qaybaha kala duwan ee shaqaaluhu. Waxaa ku baxday xafiiskani resources, macnaha dhismaha dhowr qaybood buu u qaybsan yahay. Qayb waa physicalka waxa la dhahaa ama qaybta dhismaha iyo daaradda kore ee bannaanka ee laamiga iyo wax la dhaho interior decoration afka qalaad ama maaragtay qurxinta gudaha waxaa raaco qalabayntii. Isku dardaroo lacagahaasi ilaa 180 lacag dhan ayaa ku baxday oo milyan. Marka loo eego bilicdii iyo hanaanka meesha ka muuqday iyo dhaqaalaha, waxaad u eg tahay si efficiency uu waxaysmay. Waxaan isleenahay waa xafiis mudasho mudan. Wuxuu ka mid ahaa ka xafiis ahaan annaga horumarintii magaalooyinka mashaariicdii lagu soo wareejiyey, waa kii ugu horreeyey hadda xadhigga laga jaro. Arrintaana kolley aad baan inoo farax gelinaysaa.